Xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kadib markii uu hortagay xildhibaanada mudanayaasha Aqalka Sare. Wariyeena Maxamed Nuur Shariifka ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xildhibaanada Aqalka Sare ayaa kulan ay warbixin uga dhageysanayeen islamarkaana ay su-aalo ku weydiinayeen la yeesheen xeerlaalyaha guud ee qaranka. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 35 mudane. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa warbixin xagga shaqada xeer ilaalinta looga dhageystay xeer ilaalyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir. Waxa uuna sheegay in sanadkan ay galeen 462 kiis.
Waqtigii 2 sano iyo 8 bilood hadda ka hor, waqtigaan xafiiska imid, xabsiga 3 maalin markaan joogay ayaan kormeeray. Runtii xaaladdii aan kusoo arkay xaalad aada u qaab daran bay ahayd. Waxaan u tegey maxaabiis gaaraysa meeshii loogu talagalay 10 qof inay ku xiran yihiin 80 qof ama 90 qof ama 100 qof. Waxaan u tegey maxbuus ilaa raadinaya neefsi, meel uu ka neefsado, maxaa yeelay congestionka ama muxuu ahaa ii sheeg cariiriga meesha ka jira, meelaha korkoro alfiyoolada la yihahdo oo shabaqyada dulduleela ayay isku dilaan si uu nin walba intuu fuulo uu hawo uga helo. Waxaan u tegay maxaabiis 4 saacadood qofku uu seexdo, oo runtii qolku markii uu yar yahay dadkuna ay ka badan yihiin, ninba ninku ka xoog badan yahay ayaa la seexiya. Dadka soo maray baa garanaya. 4 saacadood baad xaq u leedahay, inta kale waa taagnaanaysaa. Yani 24 saac afar ka mida unbaad jiifan kartaa, inta kale waa taagnaanaysaa, maxaa yeelay kuwii kalaa shift shift isu bebedelaya.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Aqalka Sare ayaa su-aalo weydiiyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa jawaabo ka siiyey mudanayaasha Aqalka Sare su-aalihii ay weydiiyeen.
Dembi kasta oo ay AMISOM gasho, maxkamadaheena iyo dowladdeenu awood uma laha. Ma la maxkamadeeya, ma lagu qaadaa? Nacam. Weliba goobjoogaan ka noqonaa marka qaar. Soomaaliya gudaheeda waa lagu saaray, Uganda waa lagu saaray, Burundi waa lagu saaray, meelo badan oo lagu saaray jira oo wali xafiiskayga uu ka qayb qaatay oo goobjoog ka ahaa, bacdama aan dhinacyada aan danaynayna. Mana la report gareeyaa, waana lasoo report gareeyaa waqti walba oo wax dhacaan oo dembiyeed noocaas uu dhaco. Waddadii saxdeed ma maraan ma filaayo, sababta waxaa waaye, raxim Allahu imraa carafa qadra nafsi weeye. Awooddeenna ayaa wax badan naga hor istaagaysa AMISOM inaan la xisaabtano.
Gabagabadii kulanka, xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa u mahad celiyey, isagoo ku hadlaya magaca Aqalka Sare, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Abshir Axmed Maxamed oo kulanka maanta shir guddoominayay.
Waxaan runtii magaciina ugu mahad celinayaa xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Xog badan oo ka dahsooneed mudanayaasha Aqalka Sare oo la xiriirtay waajibaadka xeer ilaaliyaha xafiiskiisa, qadiyadaha ama kaysiska dacwooyinka ugu waaweynaa ee dalka taabanayay, shaqadii uu ka qabtay iyo hadda meesha ay marayaan intaba. Waa arrintaas runtii mahad weyn baan, mahadnaq weyn aan uga soo jeedinaynaa.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.